Dadka kusoo barakaceen tuulada Kawan oo ku noolyan gudaha magaalada Kismaayo oo tiradiyo koran dhaafasa 800 qoys iyo maanta jaaliyadda reer Kawan oo fadhiyo ay waddanka Maraykanka soo deersiyen deeq raashin oo ku koobanta bariis iyo saliid. Jaaliyadda Copenhagen iyo naqati jaaliyadiinku horeeyaytii Soomaali Bantu oo dadyoonso gurmudan tan iyo markii deegaanada Jubbooyinka lakusoo sheegay awaar baahsan oo dadka iyo duunyadaba wal anin reebino. Dhammaan dadka ka midaysanyan jaaliyadda Copenhagen iyo maanta si wada jir ah lanku duceey, iyagoo Ilaahay lanka bari ina iyo bedel kheyr qabo inka bedelo deeqda iyo soo deersiyen dadyo. Qaar ka mid ayan dadkii goobta deeqda raashin lakabiyaayi ku sugnaayeen oo la waramen TV-ga iyo may sheegana.
Barakaati siin salaame Kowan Heegan, maasha Allah. Kowan ahaan dadkii oo goshi ku kooy awaarahay ka dhiyeena kulley aragoytana sabarti la siinsa wada gudbi baahana way masaakin way, maasha Allah. Wahi yar isinsan dhiibtanana aragnay, haddana ina iyo siyoona rabeena dadkii madaxyaalka ina huuli widideena anaka meeshina ninka weeri Kowan ahaan deegan ahaan ina wahi haal jira ina unu kubiino unba unkoyna un fadhiina hadda meeshii raabtana ninka weeri, maasha Allah. Dadkina waanu haddina sidii un fadhiyeena isan aragoytana way. Kheyr Allaha siinsiyo nan walba meeshi roogana Allaha ka ammaansido. Dadkii walaalahin ahaayana oo iska tabaryaryeena may la raba waqti kastuna ina isin wax saansa unka dhiibtona oo ka siitona, maasha Allah. Kheyr badan siin rajeena, siin salaamni. Aniga imaamada Migani Abdullaahi way. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intii Kowan Heegan dhammaantiin siin salaami, sagiir iyo kabiir, meel alla meeli hoogtana dal iyo dibad saasiinka salaami, maasha Allah. Kheyr badan siin rajeena walaalahayno, eelahayno, waalidiintayno, intii qaraaba kor jirta siin salaamni, maasha
Waraxmatullaahi tacaalaa. Walaalogayno, boyaalkayno, aawyaalkayno, awoyaalkayno waliinin jireena iya shafee Allah siiyo, shafee Allah siiyo, guulna Allah siiyo, guul Allah siiyo, haafiyaawantiyo kheyr Allah siiyo, sidi geeg wal ninkuso toweena Allah ansu zaa'idiyo.
Jirta do'ayni fiyaawan Allah siyo, walaalogayno, dhalowgayno fiyaawan Allah siyo, meel khayr Allah jeeyo. Ilaahay fiyaawanteeda unun fiyaawan Allah na siyo. Do'ayni walaalogayno, dhalowgayno do'ayni.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jaaliyadda Heegan dhammaan salaaminteena guud ahaan dal iyo dibad sinka salaamni, maasha Allah. Barnaamijkii sida suuragelistayna maanta dhabti ayaa taagigna waa aragoysana sida isaga u fulooy, maadaama idinkii macnaa ina furiino saninka xamlaad anagana suurtageliyoyne. Hadda may weelaseena wax walbana ina idinka saasa fududaytona lacagii idinkasa dhiibtana runtii macnaa ma dabool karayne, laakiinse bilow nagati bilowga sisaga eena walwiin way. Haddii wixii ka dambeena may rabne in macnaha barnaamij nooca oo kale furitona. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sin do'aayana kheeraysinteena 100%, mahad mahadnagaane 100%. Aad iyo aad jaaliyad kasto dadii wal sin dhiiboyna dhiigayna awaaraha dhiyeena dhammaan macnaha ee Soomaaliyeed jaaliyad kasta wax lansa dhiibay, qof walbana familiyadeeda deegaankiisa deersiyaay waana lagu mucafudaay. Laakiin idinka maanta bilow iyo singata taasna walwiin iyo nintarti baahidayna inkasta ihan dabooreen, laakiin wax horumar ee bilow ee ay ningata. Hadda wixii ka dambeena may baahina macnaha barnaamijka nooca oo mal insan fuliitona dadki wada dhibaysanyeena, dadki keliya la kubeero idinka way, dadki maqanyana idinka way. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, saas iyo sii sheegana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo maqanteena oo jirteena walaalahaano ahaasanta jisakala bilkheer ahaasan asiinka hayne heerkoon aragteena maanta inta iska deerena kole aragaasena wana la siisaweri ujeedana heerkoon wal yaryeena ma eh, laakiin alxamdulilah rabbi caalamiin deersini nin yalba afjan gali shootangnagado lama shootangnagado siini qabeena. Dadna haddi wali nin rooge, dadki nin roogena kole sidii labeel doonya kaxalayaanona nasiibto qabeena iyona dad horle oo Buula Fatuura deginyana haddile nin koy kole gacantaanona sidii aragoyni haddi noo liidi sin salaamni salaam 114 quraanki aadi sinka salaami. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheer sin rajee, kheerna Allah siinsi.
Adigu waa tumeena?
Adigoo eta?
Anigoo ee gadoomiya haweenka Kowan Heegan Kismaayo, Faadma Axmed Cabditalaaso.
Maasha.
Shan qof, saddex saliid, haaf bariis, saddex saliid, haaf bariis, saddex saliid, nin 5 kiilo qabteeda.
Shan qof. Haaf bariis 25 na. Malmalkuukaragoytana joogtayaalkina siisa dhiibana walaalahiin. May mudaana dad yar la mudaayna, Koban dad yar la mudaayna, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ee Koban dad yar la etoona. Alxamdulillah, mana reebidoyno. Wiisinteero. Walna maqanyeena. War alla waa sinteero. Inaanu qaaduna bogoleeda. Israasinteena. Walaalayaalka israasinteena. Walaalayaalka korsiisa dhiibana qurba joogtayaalki. Shooga siisheena kayimi qabteena. Ayana qurba joogta oo Koban roogta dhan. Walaalahiin dibidda saas weelana. Haddii unu keegi Koban si hamar oo una misa dhiibina 1500. Unu lamadaana kun ka dara meeqa way? 3500 way. Kaakuma 1500 ka dara meeqa way? 4500 way. Hagardheer 1500 meeqa way? Ya? 5000 ee. Meel alla meeli roogtana Koban oo heeganka ateena. Heer Mareykan ma dheena. Tahliili deersiyaane walaalahayno. Maada gaajo dareerta, kuleela dareere, kuusiya dareere. Marka meel walba kiilo iyo aamina keega unduqaaya wana. Waqti walba qurba joogtayaalkaas oo Mareykan roogana alan duqeeyo. Inta kaloo sheegidaas. Koban heegane, hayee.
Reer Kobanka caawiyana wixii rooga walaalo maskiimada oo wal siidana khayr Allah siin siiyo inta dibadda jirta. Cumri dheer cibaada leh Allah siiyo, qiyaaman khayr qabta Allah siiyo, gacantiga wal qaado ma waayto, weelka weelka waa hureeri, ma gureen ma gaagaxe.
May salaame reer Koban, inta ku midaysinta dhammaan sin wada salaame, gaar ahaan may salaame dadka walaalaha oo sadhiibana barakaca awaaraha la awisan dhiban dhammaana sin salaame, adan sin ku mahadceliyaane. Maasha Allah, dadkii kolley wixii sadhiibtana siini. Lix qofood may siiyaan haaf bariis, sadaala saliid. Markii la qaybiyo min 6 6 kiilo way. Saasa ka cadinayd si Ilaahay raalli ka nagado. May siin sheega marka insha Allah wixii sadhiibtana sidiisan ka talagaleena on dhiibni. Oo maanta reer Koban wala saheri ma jiro. Intii qaaditi waa 600 iyo qadaadii way. Intii dhimintana waxaa waye wax haddii ila 100 iyo hoogood dhino dul joogti kolley. Kolley inta asiyaana wal kale sheegano mahayno, walba mahayno. Wixii unu gaamagana ka jiraay bixini. Wixii kale joogana maana Ilaahay meel kale akisiyo, taas ba un hayno, wal kale dhahaano male. Kolley insha Allah nin wal dhiibi eed ma huraaso, eedna sadeerasele. Ninkii wal halile wal hali, ninkaan halna eed la qabe usu. Ninkii walba waay eed la dherginaay eed la qabe. Haddii baahinay ka daranyaba. Marka insha Allah, guul iyo gobolnimo sidii oo wala saldhiibtan oon dhiibni, wada aragteena, wal haddii anaga ka bac ahaan, ka maamul ahaan, ama ka wax ahaanba wal anaga qaadin Ilaahay uma ma jiro, sababtoo ah dadkiiba badadi. Marka insha Allah, saasa sin sheege, aadna sin mahadceliye. Marka may jecelna ina haddii Koban wal san dhiiwasoonana ina qaabkii haddii ku bedeloona codsidoo codsi waay, sababtoo ah dadkii iyo wixii masleyoba.
Mee waana markiin ku horeeyey jaaliyadda Copenhagen oo dadyo saan amal unkusoo gurmudaayan, iyagoo bil walba oo Ramadaan et taageero dhinaca afuraadda ah unso fidi jiran. Wariye Yuusuf Dabyamb, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.